Iyadoo maanta si weyn looga dabaaldegay magaalooyinka kala duwan ee Somaliland xuska 18-ka Mey, sanadkani loo soo raray 15-ka Mey, ayaa waxa ay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ay ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee laga xusayay xuska 27 guuradii ka soo wareegtay maalintii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni iskutaagga ay ka go'day dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Munaasabadda xuska 18-ka Mey ayaa maanta lagu qabtay fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama, waxaana halkaasi ka soo qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama, mas-uuliyiin ka kala socday laamaha dowladda ee heer gobol iyo heer degmo, wasiiro, xildhibaano. Waxaana munaasabadani oo si weyn loo soo agaasimay ka hadlay.
Somaliland ha noolaato, ha guulaysato, insha Allahu tacaala, barwaaqana ha ku noolaataan leenahay. Waxaan leenahay dadweynaha sharaftule halkan isugu yimidow, waa loo baahan yahay, waa loo siman yahay dawladnimada iyo calanka, waa loo siman yahay, waa loo wada baahan yahay.
Waa maalintii lala soo noqday gobonnimada, 27 sano iyaynu maanta xor ahayn.
Salaadiintii iga horraysay ama uqaashii iga horraysay, dagaalkaa yaalla maxay ahayd bariga? Waar dagaalka ha laynaga joojo.
Iyo 10-ka May nabadgelyada lagu naaloonayay Somaliland ku naaloonayso ayaad ku korteen ama ku dhalateen ood ku barbaarteen. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Gobonnimo, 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 guul.
Dhimay waa maalintii xuska qaranka. Waxaan u soo bannaanbaxnay inaan waajibkeenna gudanno. Waxaan salaan hambalyo aad iyo aada u dirayaa Somalilander meel kastoo uu joogo.
Waa hambalyo, hambalyo. Maanta hadalku ma badnaa. Waxaanan bogaadinaynaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland.
Intaan la soo noqonnay ee 18-ka Meey ay dadkeennu ay markay ku tashadeen Burco la iskugu tegey.
Guddida qabanqaabadu aad bay u wanaagsan yihiin. Ciidamada qaranka, booliska iyo militariguba sida ay indhaheenna u buuxiyeen aad bay u wanaagsan yihiin.
Waxbarashadeennu halkay maraysa waad arkaysaan, jidadkay noo dhismaya waad arkaysaan, horumarkay noo socda waad arkaysaan. Waxa weeyaan, waxaan haddaba aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida mugga leh ee aad u soo baxdeen una soo bandhigteen dabaaldeg iyo ciyaaro lagu farxo.
Tii farxad weyn bay noo tahay inay dadweynahayagu sidan mugga iyo miisaan kale u soo baxeen. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa dadweynaha walaalahaan nahay ee isku laynaya degmada Ceel Afweyn.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Boorame, reer Awdal, sida ay u muujiyeen maanta qarannimada, maanta xuska qarannimada Somaliland oo loo soo raray 15-ka laajliga. Waan u mahadnaqayaa dadka mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba shacbi weynaha.
Waxaan halkan baaq dheer, cod dheer ku dirayaa dadka walaalaha ee wadadega deegaanka degmada Ceelafweyn iyo agagaarkeeda. Runtii waxaannu leenahay dhiiggiinna daadanaya nafbax buu ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waxaannu leenahay nafbax buu ku yahay dhiiggiinnaasi ummadda oo dhan.
Maskax baad miisaanteen, sharaf baad samayseen, waad ku faaran tihiin, annakana sharaf baad noo abuurteen. Iminkii haatanna, walaalayaal, waxa weeyaan dadaalka aad ku samayseen in gobolkaa nabadgelyadiisa aad ka dhigtiin mathaal lagu daydo. Waxaan rabnaa in taariikhda horeyba waad u gasheene aad moog tahay walaalaheen dhibaatada haysata. Golahana waa ka sheegay anugu dhibaatada haysata idinkaa dawo u ah.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.